اليوم مجمل تطورات العلاقات الثنائية بين البلدين، حيث ناقشنا
Qofka markuu yidhaahdo kow hallay taageero, waxaan u ordayaa xafiiskaas ama madaxweyneaan rabaa, wuxuu leeyahay uu ka bilaabaya waxaan ku shaqaynaya rabitaanka shacabka. Marka uu ka baxo taas, Ilaahay fashilkiisu waa bilaabaya iyo foolxumadiisu waa bilaabanaysaa. Qofkaasi kitaabaa gacanta loo saaraya marka la doorto. Kitaabkaasi wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahay magaciisa waxaan ku
Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa gaaray mid ka mid a heshiisyadii ugu muhiimsanaa in muddo ah oo xiriirka labada wadanba lasoo dhisay.
اليوم مجمل تطورات العلاقات الثنائية بين البلدين، حيث ناقشنا التقدم
Soo dhowaada. Ninkan aad u jeedaan waa madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Sisi. Ninkan kalena aad u jeedaanna waa madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Labadoodaba waxa ay galabta shir jaraa'id oo xasaasi ay ku qabteen qasriga Al-Itixaadiya, oo ah xarunta looga taliya dalka Masar ee ku taalla magaalada Alqaahira. Saxaafaddii ayaa hortaagan. Waxa ay ka warramayaan xiriir taariikhi ah oo labadan dal u dhexeeya, laakiin heshiiskan iyo shirkan jaraa'id luuqadda lagu dhigay waxa uu wax badan ka beddelan yahay shirkii horey loogu qabtay halkan, oo labadan hogaamiye ay ka wada hadleen xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba shirkan sida muuqata waxaa ka muuqanaya qodobo xasaasi ah oo meesha laga waayey oo labadan mas-uul ay suuragal ahayd in ay ka wada hadlaan. Haddaba maxaa gobolka Geeska Afrika layska yidhi? Suuragal ma tahay qodobadan in labada mas-uul oo keliya ay ka wada hadleen, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh socdaalkiisa magaalada Qaahira aad loo hadalhayay tan iyo wixii ka dambeeyey markii magaalada Addis Ababa uu ka soo laabtay? Haddaba maxaadan ogayn oo kaa qarsoon? Maxay dowladda federaalka ee Soomaaliya meesha geysay? Ma la filan karay qodobadan waxbarashada, caafimaadka, isu socodka dadweynaha iyo sidoo kale amniga in laga hadli karay? Maxaa laga yidhi arrintii diblomaasiyadda ee gobolka Geeska Afrika? Ereyga laga waayo meesha muxuu yahay? Dowladda Masarna erey jawaab ah ayay u dirtay dowladda Etoobiya oo shirka Siisi ka dhex muuqanayay. Haddaba ereygaasi muxuu yahay?
التضامن مع أشقائنا في الصومال وتحقيق الاستقرار والأمن لها وليس تهديد أي أحد.
Waa tahay. Cabdifitaax Al Siisi waxa uu leeyahay ciidamada aan u dirayna Soomaaliya waxa ay ka shaqaynayaan arrimaha nabadgelyada iyo weliba kor u qaadidda dowladnimada Soomaaliya. Laakiin waxa uu yidhi ma jirto dowlad ay tahdiid ku yihiin ama khatar amni ah ay ku yihiin arrintan. Fariintan waa nuxurka ku dhex jiray shirkii jaraa'id ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifitaax Al Siisi oo laga dhadhansan karay waxyaabaha gobolka Geeska Afrika ka taagan marka la fiiriyo iyo dadaalada labada hogaamiyaba ay muujinayeen. Shirkan jaraa'id waxa uu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyay hadalhayntiisu ee aad u badnayd oo si weyn indhaha loogu hayay kulanka ka dhacaya qasriga Al Itixaadiya ee Qaahira, waxyaabaha miiska lasoo saari doono. Laakiin wax badan sidii loo filayay meesha waa ay ka baxeen. Hadallada Cabdifitaax Al Siisi waxyaabaha laga dhadhansan karay oo nuxurkiisa laga raadin jiray maantase laga waayo waxaa ka mid ah ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, isku haynta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, garab istaagga Masar cid kasta oo Soomaaliya ay doonayso madax bannaanideeda inay ka ilaaliso iyo gobonnimadeeda. Hadalladaasi shirkan jaraa'id kama muuqan. Nuxurka, dhadhanka iyo weliba micnaha khudbadu ay lahayd ama shirka jaraa'id meesha kuma jirin, laakiin waxaa la soo qaaday qodobo kale oo istiraatiiji ah. Waan u iman doonaa qodobadaasi, laakiin waayo cidda Siisi uu fariinta ugu diray shirka jaraa'id oo uu ku yidhi: "War ogaada, ciidamadeennu khatar iduguma aha haddii ay Soomaaliya yimaadaan"? Sidaad la socoteen, Masar iyo Etoobiya waxa ay si weyn isugu hayeen qadiyadda Soomaaliya ee Geeska Afrika. Dowladda Masar tiro laba jeer ah ayay hub dowladda federaalka ee Soomaaliya ku biritaartay, xilli Muqdisho ay ku goodinayso inay ilaashanayso dhulkeeda, madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda ummadeed. Hadalkan aad ayay dad fara badan u soo dhoweeyeen. Tallaabada Masarna waxay xamaasad wadani ah ku shubtay.
Dhiigga shacab badan oo Soomaaliyeed oo walaac ka qabay tallaabada Abiy Axmed iyo Addis Ababa, islamarkaana waxa ay biritaartay oo ay soo dhowaysay hadalladii ka soo baxaya madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa Itoobiya waa cadow dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay leedahay, marka loo fiiriyo tallaabada Abiy Axmed iyo qorshaha uu damacsan yahay. Hadalkan mucaarad iyo muxaafidba indhaha ayaa lagu hayay. Ujeeddadu waxay ahayd damaca Abiy Axmed in laga hor yimaado, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo kasta uu qaaday dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ay aad u eegayeen. Kii diidi lahaa waxa uu arkaya markaasi in shaabad adeegid dal Soomaaliya halis ku ah lagu dhufto. Sidaa darteed dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinac kasta ayay ka haysatay kalsoonida shacabka. Inkasta oo arrimahaasi ay taagnaayeen, haddana Masar, iyadoo Soomaalida ay raadinayso meel ay maciin bidaan, maadaama Itoobiya ciidamadoodu ay dhisan yihiin, Soomaaliyana 30 iyo dhowr sano kadib dowladnimadeeda dib loo yabyabayo, imaanshiyaha Masar iyo garab istaaggeeda waxaa loo arkayay arrin aad u wanaagsan. Laakiin markii siyaasadda gobolku ay isbeddeshay, dowladaha waaweyne ay meesha soo galeen, aragtidii Soomaalida wax badan ee iska beddeshay, wadahadalkii iyo baaqii Ankarana la aaday, Masar waxay isku sii dayday inay dadaaladaasi sii waddo. Dowlado badan ayay wacday oo ay ku tidhi waxaynu doonaynaa Soomaaliya madax bannaanideeda in la ilaaliyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Masar gaaray. Cabdifitaax Al Siisi ayay wada kulmeen. Saacado badan ayuu kulankan qaatay. Waxaase la eegaya nuxurka waxa ka soo baxa. Waxaa laga waayey erayadii madax bannaanida Soomaaliya, wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo aragtidii Masar. Laakiin dhinac kale ayaa war-saxaafadeedkii haykalkiisii loo qaabeeyey, iyadoo lagu qoray luuqad diblomaasiyadeed oo laba weji leh. Waa mare in la tuso Soomaaliya iyo Masarba shacabkeeda in labadan dal ay isku sidkan yihiin, islamarkaana ay yihiin laba waddan oo haba yaraatee aan sina u kala fogaan karin. Doodda meesha la keena waxaa ka mid ah heshiiska iyo iskaashiga labada waddan ayaa kor loo qaaday, oo waxaa la gaarsiiyey iskaashi istaraatiijiyadeed oo la iska kaashanayo waxbarashada, amniga, caafimaadka, tababarka iyo isdhaafsiga xogaha ee dhinaca diblomaasiyadda, iyo sidoo kale deeqaha waxbarashada oo kor loo qaadi doono, socdaalkuna uu qayb ka noqon doono. Laakiin Cabdifataax Al-Siisi waxa uu ciyaaray sheeko dhaka ah oo markii luuqadda diblomaasiyadda aad ku fasirto si badan dadku aanay ugu baraarugin, laakiin alaabtan aad ayaa laisku hoosgeliyey. Waxuu leeyahay odaga, annaga ciidamadeena Soomaaliya aan geyn doono bicta Afriqiya ayay hoos tegi doonaan oo Midowda Afrika ayay hoos tegi doonaan. Kaalintooda waxay noqon doontaa nabadaynta Soomaaliya iyo shaqooyinka gaarka ah ee ku cad waxa ay meesha ku joogaan, heshiiskana ku suntan, wax ka baxsan ma samayn doonaan. Halkaa marka la joogo intaa kuma ekayn ee Itoobiya ayuu yidhi, bal nabaankaan hooda oo qabsada, hana hilmaamina, innaga khatar idiguma nihine, ogaada, ayuu halkan ku yidhi. Haddaba su'aal ayaa halkan imaanaysa oo doodan ay u baahan tahay dad badan inay fahmaan. Waxay tahay, Masar iyo Itoobiya qadiyaddii Geeska Afrika ma ku heshiiyeen? Diblomaasiyiin uu la hadlay barnaamijkan Barrow Show waxay leeyihiin Masar waxay qaadatay luuqad jilicsan inay wax ugu sheegto, maadaama Itoobiya ay ku dadaalaysay in nabadda ay u isticmaasho luuqadda adkaashiyaha, oo marka luuqadda diblomaasiyadda lagu wada hadlayo aad uga awood badan luuqadda rasaasta iyo abuuritaanka cadow kula hardama. Saaxiibka cadowga ku dili lahaa ama kaa soo hor jeedo waa inaad u beddeshaa saaxiib si aad uga adkaato, islamarkaana adiga oo aan khasaaro qabin yoolkii iyo aragtidii aad rabtay aad u gaarto. Waa midda Itoobiya ay isticmaashay. Laakiin Masar oo taasi fahantay ayaa jenaraalka Cabdifataax Al-Siisi waxauu yidhi, dagaalkii iyo luuqaddii sidaad u beddesheen ayaan idiinla beddelnay, oo dhakada luuqadda nabadda ee diblomaasiyadda la isku gowraco ayaa innaguna qaadanay. Itoobiya taa ogaada. Halkan marka la joogo waxay u baahan tahay cid garan karaysa fahanka luuqadaha noocan oo kale ah. Taasi waa midda dad fara badan ay raadinayaan. Nuxurka war-saxaafadeedkii soo baxay marka la fasirana halkaasi ayuu gelayaa. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma Masar ayaa laga adkaaday, ma Itoobiya, mase Soomaaliya waxay rabta gaartay?
Dhinaca kale xitaa suuragal ayay noqon kartaa.
Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa gaaray mid ka mid a heshiisyadii ugu muhiimsanaa in muddo ah oo xiriirka labada wadanba lasoo dhisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar Siisi oo shalay shir jir ku wada qabtay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar ayaa waxay ku heshiiyeen qodobo muhiim u ah labada dal. Si gaar ah Soomaaliya ayay muhiim u yihiin qodobadaas, waxaana dhibaato ka bixi doonaa in badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed, iyadoo Masar muddooyinkii lasoo dhaafay Soomaalidu ay ku qulqulayeen waddankaasi. Qodobada ay dhinacyadu ku heshiiyeen dhammaantoodba waa muhiim, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa oo aan rabaa in halkan ka xusno heshiisyadaas waxaa qayb ka ah in laga wada shaqeeyo waxbarashada Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, dadka Soomaaliyeedna ay waxbarasho ka helaan jaamacadaha waddankaasi ku yaalla oo ay ka mid tahay jaamacadda caalamiga ah ee Al Azhar Al Shariif. Si lamida waxaa lagu heshiiyey in isku socodka labada wadan la fududeeyo, halka markii hore Soomaalidu oo dhib badan ka mari jirtay isku socodka labadaas wadan. Si gaara waxaa hadda xanibaada laga qaaday baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya oo markii hore fiise ahayd in loo dalbado, laakiin hadda waxaa laga dhigay inaysan fiise u baahnayn oo halkaasi loogu dhufan doono markay tagaan. Isla waxaa la furay jid kale oo jeexaya si looga wada shaqeyn lahaa baasaboor kale ee caadiga ah ee Soomaaliya, si isagana fiise la'aan dadka Soomaalida ah ama qofka wato ugu tegi lahaa wadanka Masar. Waa qodob kale oo muhiim ah. Dadka Soomaaliyeedna waxbarasho iyo caafimaad ayay wadankaasi u aadaan iyo dalxiis intuba. Qaar kale oo ka midana waxay u aadaan ganacsi. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo isku furfuridda ganacsiga labada wadan, dadka Soomaalida in halkaasi ganacsi ka furan karaan, kuwa Masar u dhashana ay Soomaaliya imaan karaan, ayagana ay maalgashi ku samaysan karaan. Ammaanka iyo siyaasadda iyo garsoorka ayaa sidoo kale qayb ka ah qodobada lagu heshiiyey. Amniga Soomaaliya in laga taageero hore ayaa loogu heshiiyey, siyaasadda labada wadanna hore ayaa loogu heshiiyey, laakiin hadda waxaa ku dheeraada qodobada kale ah garsoorka iyo sidoo kale isku socodka labada wadan muwaadiniintooda. Waxaa kaloo qayb ka ah arrimaha cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha. Qodobadan waxay muhiim u yihiin guud ahaan Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burburkii iyo dhibaatooyinkii gaaray, waana tallaabo hore loo qaaday oo ay samaysay dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo duruufo wajahayana, gaar ahaan marka ay tagto xaaladda caafimaadka oo dhib badan u mari jira dalka Hindiya, hadda waxay heli doonaan dal kale oo weyn oo caafimaadka ku wanaagsan oo la yihahdo Egypt ama Masar oo Africa ku yaala. Sidaan oo kale hore Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiise u gaaray. Turkiga wuxuu ka mid ahaa wadamada ugu badan oo ay dadka Soomaalida u baxaan, laakiin mar dambe waa uu istaagay kadib markii xiriirka labada wadan weli waa uu wanaagsan yahay, laakiin waxaa yaraaday isku socodka labada muwaadiniin ama dadka Soomaalida ee halkaasi tagay ayaa yaraaday. Duruufaha ilaa hadda lama oga, laakiin.
Qofka markuu yidhaahdo kow hallay taageero, waxaan u ordayaa xafiiskaas ama madaxweynaan rabaa, wuxuu leeyahay uu ka bilaabaya waxaan ku shaqaynaya rabitaanka shacabka. Marka uu ka baxo taas, Ilaahay fashilkiisu waa bilaabaya iyo foolxumadiisu waa bilaabanaysaa. Qofkaasi kitaabaa gacanta loo saaraya marka la doorto. Kitaabkaasi wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahay magaciisa: waxaan ku dhaartay inaan daacad u noqdo dalka, diinta iyo dadka, oo aan ku dhaqmo shuruucda noo taalla. Macnaheedu kuma jirto dan shaksi ah, kuma jirto dan gaara, kuma jirto. Markuu qofku uu bilaabo marka dan gaara, tii Ilaahayna waa jabiyey, tii shacabkana waa jabiyey, qofkaas meel xunuu ku dambaynaya. Marka liidarka fiican ama hoggaanka fiican iyo kan xun waxaa lagu ogaadaa hoggaanka abuura rajo. Rajadana waa qofku wuxuu ku nool yahay waay. Qofku wuxuu ku nool yahay cunto ma ah, qofku wuxuu ku nool yahay rajo. Rajadaas yaa ka dhabeynaya marka? Rajadooda waxaa ka dhabeynaya team oo laga rabo ninkaas dhaartay inuu keeno team fiican marka oo fakarkaas aaminsan in la badbaadiyo qarankan. That's why aniga aan u sameeyey xukuumad.